Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un waxa uu qaaday tallaabo aad loo sugayay toddobaadkan. Mas-uuliyiin fara badan oo dowladiisa ka shaqaynaya ayaa xabsiga loo taxaabay. Sababta ma taqaanaa? Markab military oo biyaha badda la saarayay ayaa si qaldan u liicay. Sidaa darteed waxauu yidhi wax si caadiya isaga dhici karo oo la aqbali karo ma jiraan. Markabka qarash badanaa galay, dhaqaalo fara badanaa ku jiray, sidaa daraaddeed waa in xabsiga ay galaan raggii arrintan mas-uuliyadeeda lahaa. Kadibna waxaa laga gaari doonaa go-aanka ciqaabtii ay mari lahaayeen. Maanta waxaa lasoo qabtay ninay saaxiibo ahaayeen ay aada isugu dhawaayeen, kana mid ahaa ragga markabkaasi dhisay ee waxsoo saarkeeda lahaa. Rag kale ayaa lagu daba jiraa oo lasoo qabanayaa. Arrintan waxa ay Kuuriyada Waqooyi ka baqaysaa in ay qayb ka ahaayeen fashilka arrintan ku yimid dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed oo ay si weyn isku hayaan. Kim Jong Un, ninkan aan quslin ee militariga iyo hubkeeda keliya ku raaxaysta, waxa uu leeyahay tallaabada la qaadi doono ma aha mid cafis leh. Haddaba warbixin ay qortay wakaalada wararka dalkaasi Kuuriyada Waqooyi oo arinta markabka ku saabsan oo wadankaasi aada looga hadalhayo iyo guud ahaanba adduunka militariga ayaan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Waqooyiga Kuuriya ayaa xirtay mas-uuliyiin kale toddobaadkan. Ilaa iyo afar mas-uul ayaa qaarkood xabsiga loo taxaabay. Waxaa ka mid ahaa nin maamulaya warshad samaysa hubka militariga dalkaasi qaarkood, si gaarana u dhista maraakiibta biyaha la saaraya ee wadankaasi. Kadib markii Jimcihii lasoo dhaafay markab dowladaasi ay dhistay oo military oo ay aada ugu faanaysa la sheegay inuu biyaha si qaldan loo saaray, taasi oo aada uga caraysiisay hogaamiyaha aan jaxanjaxa lahayn ee Kim Jong Un. Warbaahinta warkaasi waxay leeyihiin markabku waxa uu gaarayay 5000 oo fiid ama 1 milyan oo rodol bay yidhaaheen, siday hadalka u dhigaan warbaahinta wadankaasi Isniintii aynu kasoo gudubnay. Pyongyang ayaa ku dhawaaqday in shil culus oo ahaa waxa dhacay, islamarkaana aan la aqbali karin tallaabada markabkaasi iyo weliba fashilka ku dhacay. Arrinta markabka markii biyaha la saarayay waxaa meesha la geeya hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, waxaana arrintaasi uu ku tilmaamay faldambiyeed intii wadankiisa uu gacanta ku hayay kii ugu weynaa oo taariikhda dhaca. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi waa in mas-uuliyadda la yeeshaa, ma jirto fal iska dhacay oo fashil noocaan oo kale uu ka yimi oo militariga weliba taabanaysa iyo qadiyadda madax banaanida wadankiisa inaan si caadiya u qaadano. Haddaba maanta waxaa xabsiga loo taxaabay Ran Hyun San oo ah agaasima ku-xigeenka waaxda warshada hubka ee guddiga dhexe ee xisbiga talada haya ee wadankaasi. Waxaa la xiray baa layidhi Axadii, sida ay sheegtay wakaalada wararka Korean Central News Agency ee KCNA loo yaqaano. Rai waxaa sidoo kale la sheegay in uu ahaa qofka qaadanaya mas-uuliyaddii ugu ballaarnayd ee shilkii dhacay. Meeshaas madaxweynahan saaxiib nahay iyo ma jirto, hogaamiyahan isku fiican nahay iyo xisbigan muddo dheer ku jiray. Fashil haddii uu dhaco, mas-uuliyadaada adigaa qaadanaya, sidaa daraaddeed ciqaabteeda ayaad mudanaysaa. Wadankaasi shuuciga marka lama kaftamo. Rai wuxuu noqonayaa baa layidhi qofkii afraad ee la xiro tan iyo markii uu shilkaasi dhacay, iyadoo horey loo xiray saddex qof oo kale oo ay ku jiraan injineerkii ugu sarreeyey howshaasi dhacday. Injineerka maadaama isaga uu dhisay markabkan, islamarkaana dadkii ka shaqaynayay la shaqaynayay isaga ay sameeyeen, oo markabkii markii biyaha la saaraya uu leecay, waxaa la yidhi: "Saaxiib, adiga howshan iskale, lacag qaran baa halkan ku baxday, wax lagu cafinaya haba yaraatee oo jira oo lagaa qaadan kara ma jiraan. Marka waa inaad qaadataa mas-uuliyadaada." Odaga saaka jeelku ku jira lintuu cabaya.